Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qisada Joyce Chang, taasoo ahayd markaasi qareen dhalinyaro ah oo u shaqeynaysay waaxda socdaalka dowladda Mareykanka. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha qisadeena maanta quseeya oo ay ka mid yihiin waayitaankeedii, kiiskan, xalitaanka laga gaadhay, doodaha iyo sidoo kale falanqeynaha kala duwan ee kiiskan. Haddaba Joyce Chang haddaynu si kooban u sharaxno waayitaankeeda, waxay qarsoontay sanadkii 1999kii kuna dhex qarsoontay magaalada Washington. Boolisku waxay sheegeen inay gabadhani ay isdishay oo isdildishay, balse 12 sano kadib ayaa la sheegay in la qorsheeyay dilkeeda amba ay dad kale ay ka dambeeyeen dilkeeda. Haddaba si aynaan uga hordhicin warbixinta kiiskan maanta miiska inoo saaran, kusoo dhawaada mar labaad muuqaalka. Haddaba daawadayaal, Joyce Chang waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo dadaal iyo aqoon heer sare ah lahayd. Dhimashadeeduna waxay ruuxday magaalada Washington. Haddaba waxaynu eegi doonaa macluumaad ballaaran taasoo ku saabsan nolosheeda, qoyskeeda iyo waxbarashadeeda. Sidoo kale waxay noo raaci doonaa dhaqankeedii. Haddaba waxaynu eegi doonaa goorta ay dhalatay iyo halka ay ku barbaartay. Joyce waxay ku dhalatay magaalada Chicago, waxaanay dhalatay markaasi bishii December 7deedii sanadkii 1970kii, waxaanay ku kortay oo ku barbaartay magaalada Chicago iyo sidoo kale deegaano ka tirsan koonfurta California. Haddaba halkaas oo qoyskeedu u guureen markii dambe. Waxaynu eegi doonaa haddaba qoyskeeda iyo walaalaha ay la dhalatay Joyce. Joyce waxay ka dhalatay qoys aada isugu dhow oo markaasi muhaajiriin ka yimid dalka Taiwan, waxaanay xubnaha qoyskeedu ka koobnaa lix xubnood oo kala ahaa markaasi labada waalid oo lagu kala magacaabi jiray Mutong iyo sidoo kale Charlie Chang. Sidoo kale haddaba iyadu waxay la dhalatay afar caruur ah, keligeed ayaana inan hayd, saddexda kalena waxay ahaayeen wiilal. Haddaba Joyce waxay ahayd gabadha keliyaate ee qoyska ka ah markaasi gabadh marka laga soo tago hooyadeed, waxaana la dhalatay saddex wiilal oo lagu kala magacaabi jiray John Chang, Roger Chang iyo sidoo kale Robert Chang. Dhammaantoodna hadda waa ay nool yihiin. Waxaanu eegi doonaa waxbarashada dugsiga ay kasoo bilowday ilaa jaamacadeeda. Joyce waxay ahayd ardayd aada u caqli badan oo hogaamin heer sare ah muujisay intii ay ku jirtay hayaanka waxbarashada dugsiga sare. Waxay ka qalin jabisay dugsiga caanka ah ee lagu magacaabo University of Chicago Laboratory School sanadkii 1988kii. Jaamacadda koowaad waxay tagtay kuliyadda caanka ah ee lagu magacaabo Smith College ee gobolka Massachusetts, halkaasoo ay ka qalin jabisay sanadkii 1992kii. Sanadkii ugu dambeeyey ee baxaysay waxaa loo doortay markaasi madaxda ururka ardayda aba qofka hogaamin doona ururka ardayda. Haddaba muddo kooban kadib waxay tagtay jaamacadda sharciga amba jaamacad lagu magacaabo markaasi Georgetown University, taasoo dhigi jirtay markaasi lowga, waxaana qaadatay shahaadada qareennimada markaasi Juris Doctor sanadkii 1995kii. Shaqadeeda Joyce waxay ahayd markaas mid aada u jecel shaqadeeda, sidoo kalena waxay jeclaan jirtay u adeegida bulshada, gaar ahaan arrimaha khuseeya dadka soo galootiga ah amba dadka kasoo guura wadamada shisheeye ee soo galaya markaasi wadanka. Intay jaamacadda ku jirtay waxay caawiyo weyn u ahayd markaasi xildhibaan lagu magacaabi jiray Howard Berman. Markii ay qalin jabisay waxay qareen buuxa ka noqotay markaasi waaxda socdaalka dowladda Mareykanka ee Immigration and Naturalization Service oo lagu magacaabo INS, marka qaarna USNIS, waxaanay ka shaqeynaysay xafiiska la talinta sharciga guud ee General Counsel's Office ilaa habeenkii la waayay. Hadda waxaanu eegi doonaa dhaqankeeda iyo shakhsiyadeeda gaarka ah. Saaxiibadeed iyo dadkii la shaqeyn jiray waxay Joyce ku sifeeyeen qof aada u furfuran, naxariis badan, islamarkaana firfircoon. Waxaanay ahayd qof walba oo guri qof marka ay guri kale ay gasho amba guriga lagu soo dhaweeyo markaasi ka dhex muuqan jirtay dadka kale, maadaama ay aada u jecleyd kaftanka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Waxaana sidoo kale ay aada u jecleyd asxaabteeda, siiba ahaan saaxiibadeeda, waxaanay ahayd qof hami sare leh oo mustaqbal weyn ka lahaa saaxadda sharciga iyo siyaasadda dalka Mareykanka. Haddaba waxaanu eegi doonaa talo wax xidhiidh ah may la lahayd markaasi wax xidhiidh qarsoon amba xidhiidh jacayl ah may lahayd.
Sida ay diiwaanada FBI-da iyo sidoo kale buugaagta laga qoray markaasi Joyce Chang ay caddeeyeen, wax xidhiidh ah amba boyfriend ma aysan lahayn. Waxaanay ahayd gabarh keliya nolosheeda ku mashquulsan, waxa soo raacaana ay ahaayeen familkeeda iyo asxaabteeda. Halkaas waxaana ga dhammaaday mowduuc aynu ka eegaynay Joyce Chang. Hadda waxaynu eegi doonaa waalidkeed. Haddaba Mayteng Chang iyo Jade Chang waxay ahaayeen markaasi qoys. Ka hor intaysan qoys noqon waxay isku barteen jaamacad ku taala Mareykanka. Labadoodu waxay ahaayeen markaasi muhaajiriin kasoo haajiray dalka Taiwan, waxaanay markaasi isguursadeen dabayaaqadii sanadkii. Haddaba labadan markaasi waalid waxay caruurtooda la jeclaayeen inay siiyaan markaasi mustaqbal ifaya, waxaanay ku dhiirigelin jireen inay gaaraan mustaqbalkooda. Waxaanay ahaayeen markaasi laba qoys oo xilkas weyn amba waajib weyn iska saaray si ay noloshooda qoyskooda ay u horumarin lahaayeen. Haddaba Motong Chang iyo Jade Chang waxay ahaayeen markaasi dad jecel dhulkooda hooyo, waxaanay caruurtooda ku dhiirigelin jireen inay marun ay tagaan Taiwan. Haddaba labada qoys waxay soo degeen ugu dambeyntii California, halkaas oo ay kaga dareen markaasi Joyce Chang jaamacaddooda. Waxaana lagu tilmaamaa inay ahaayeen qoys aada u jecel markaasi caruurta ilaaliya, sidoo kale marka qaarna ku dhiirigeliya caruurtooda horumarkooda. Ilaa maanta lama sheegin in ay nool yihiin iyo in kale, maadaama ay ku dhuunteen saaxadda warbaahinta. Halkaas waxay nagaga eeg markaasi waalidka dhalay Joyce Chang oo lagu magacaabi jiray Matang Chang iyo sidoo kale JD Chang. Waxaynu eegi doonaa haddaba walaalaha saddexda ah ee la dhalatay Joyce Chang. Haddaba daawadayaal, saynu soo sheegnay, saddexdii walaalaha ee lagu magacaabi jiray John Chang, Roger Chang iyo Robert Chang, waxa ugu caansan saddexdooda waqti xaadirka ninka lagu magacaabo John, waana siyaasi miisaan weyn ku leh xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka. Wuxuu muddo dhowr iyo toban sano ah xilal sare kasoo qabtay gobolka California, isagoo noqday markaasi hanti dhowraha guud ee gobolka intii u dhaxaysay sanadkii 2007 ilaa 2015. Kadibna wuxuu noqday maaliyad hayaha guud ee California, amba ninka ka mas-uul ah maaliyadda kusoo xaroota amba kasoo xaroota California. Intii u dhaxaysay wuxuu mas-uul ka ahaa 2015 ilaa 2019. Sanadkii 2018 wuxuu tartamay xilka guddoomiyaha gobolka California amba ninka ugu sarreeya California. Inkastoo aanu ku guuleysan, wuxuu hadda ku jiraa guddiyada maamulka ee shirkado dhowr ah iyo ururo caalami ah ee markaasi ka shaqeeya magaalada California, halkaasuu hadda uu ku nool yahay. Ilaa maantana wuxuu degan yahay California, waana shaqsi aada loo wada garanayo. Mar labaad wuxuu isku soo sharaxayaa guddoomiyaha, waxaana ku dhawaajiyay haddii uu guddoomiyenimada waayo inuu u dagaalamo jagada maayirka. Ilaa maantana sidaynu soo sheegnay wuxuu ku nool yahay markaasi magaalada California. Roger Chang ayaynu eegi doonaa. Haddaba Roger Chang wuxuu ahaa qofka ugu muhiimsan ee horkacaya markaasi halgankii loogu jiray helitaanka walaashii in loo helo cadaalad, waxaana uu jeclaa markaasi inuu marun indhaha ka qaado in ay cadaalad heshay walaashiisu. Waxaana haddaba Joyce ay wada deganaayeen guriga Washington intaan la waayin ka hor. Markii ay dhibaatadu dhacdayna halkaas ayaa uu la joogay isagu. Haddaba si uu kiiska walaashii indhaha caalamka ugu soo jiido, wuxuu marka hore la xiriiray amba waraysi la yeeshay barnaamijka caanka ee America Most Wanted, kaasoo ahaa markaasi barnaamij lagu gorfayn jiray dadka la waayo, isagoo halkaa ka caddeeyay xaqiiqooyin dhowr ah oo aysan boolisku marka hore uusan ku baraarugsanayn. Waxaana uu booliska ka codsaday in uu cadaalad u soo raadiyo walaashii. Roger haddaba wuxuu noloshiisa iyo shaqadiisa u kala qaybiyey markaasi laba magaalo oo lagu kala magacaabo Philadelphia iyo sidoo kale magaalada Pennsylvania oo markii dambe uu guuray. Intuu Philadelphia joogay wuxuu ahaa arday markaasi sii watay waxbarashadiisa, isaga oo markii dambena bulshada ka qariyay wasaaxadda warbaahinta goobta uu ka shaqo galay, caruurta uu dhalay iyo gabadha uu guursaday. Ilaa maantana lagama warhayo, waxaase la ogyahay inuu ku nool yahay magaalada Pennsylvania. Robert Chang. Haddaba ninka lagu magacaabo Robert Chang waxaanu eegi doonaa taariikhdiisa iyo shaqadiisa, waana wiilkii ugu yaraa markaasi ee la walaalahaa Joyce Chang, waxaana lagu magacaabi jiray Robert Chang. Haddaba marka loo eego qoyska, wuxuu ahaa wiilkii ugu deganaa uguna miskiinsanaa, waxaana uu doonayay markaasi qof aada u jecel markaasi inuu noloshiisa heer Mustaqbal fog uu ka gaadho. Waxaanu marar kala duwan uu ka dhuuntay indhaha dadweynaha, waxaana uu bartay ninkani aqoonta dhanka ganacsiga iyo maamulka, waxaanu ka howlan yahay markaasi mashaariic ganacsi oo isaga u gaara, inkastuusan warbaahinta wax badan kasoo muuqan. Wuxuu mar walba garab taagnaa markaasi waayitaanka walaashiisii markaasi la waayay si cadaalad loogu soo raadin lahaa. Xilliyadii adkaa ee baaritaanka kiiska wuxuu ahaa mid garab istaagay booliska, waxaanu ahaa mid aad u joogtay oo u dadaala markaasi sidii cadaalad loogu heli lahaa walaashii. Ilaa maanta isaga qudhiis lama oga meel uu ku sugan yahay, keliyata waxaa la ogyahay nin ganacsada ah oo ku dhex nool dalka Mareykanka, siibahan gobolka Texas, maadaama uu ka dhuuntay social media iyo baraha bulshada qeybaheeda kaleba. Intaas waxaa nagaga eeg markaasi qoyska uuna midhmidh u dul istaagin. Hadda waxaanu eegi doonaa wejiga koowaad ee baaritaanka kiiska markaasi Joyce Jang. Haddaba daawadayaal, Joyce Jang waxaa la waayay 9-kii January sanadkii 1999-kii. Habeenkaas la waayi doona waxay soo raacday asxaabteeda, iyada oo markaasi ay isla soo daawanayeen filim. Markii ay filimka isla soo daawadeen, waxaa soo qaaday gabadh saaxiibteed ah, kadibna waxay u sheegtay inay ku dejiso Starbucks oo markaasi xarun ka lahayd xaafadahooga, waana ay ku degtay halkaas, iyadoo saaxiibteed u sheegtay inay 4 sakadood kadib ay xaafadeeda gaadhi doonto. Balse intaysan xaafadii gaadhinba waa la waayay Joyce Jang. Haddaba 2 maalmood kadib, 11-kii January sanadkii 1999-kii, walaalkeed Roger Jang oo markaasi ay isku guri deganaayeen ayaa booliska u gudbiyey markaasi warbixinta waayitaanka gabadhooda Joyce Jang. Balse booliska ayaa markiiba howlgalay, iyaga oo markaasi sanadkii 1999-kii 12-kii January ay markiiba ay heleen markaasi dukumentiyo iyo codsi ka imanaya beer, kuwaasoo soo gudbinayeen markaasi dad joogay beerta. Haddaba beertii ayay boolisku ay ka heleen markaasi boorsada Joyce Jang. Markii ay boorsada baadheenna waxba uguma haysan tegin. Beerta ayaana square laga qabtay iyadoo aada loo baadhay, waxaana laga helay markaasi dukumentiyadii, kaararkii bangiga iyo sidoo kale invitation cardskii ay haysan jirtay. Marka boolisku intaas ayuunbay ka heleen goobta. Haddaba booliska oo baaritaanka wada ayaa waxay heleen agabkeedaas. Kadib markii ay agabkeedaasi ay heleen, 3 bilood kadib waxay heleen meydkeeda, waxaana heleen meydkeeda sanadkii markaasi 1999-kii Abril. Waxaana helay nin dooni wata oo kasoo sabeeyey markaasi oo kasoo sabeeyey, yacni doonidiisa ku dhex watay dhanka webiga Potomac River ee gobolka Virginia. Meydkeeda oo markaasi muddo biyaha ku jira awgeed waxaa keliya lagu aqoonsaday baaritaanka DNA da iyo haraaga dharkeeda. Go-aankii khaldanaa ee booliska, kaas oo ahaa in ay beertii laga dhex helay markaasi boorsadeeda iyo agabka kale ay ku jirtay, ayaana markaasi beenoobay. Inkastoo jaakadii ay xidhneyd ay dilaacday, booliska magaalada Washington waxay dhowr sano kadib sanadkii 2001-dii si rasmi ah usoo saareen go-aan ah in Joyce ay markaasi iyadu ay isdishay ayna isku tuurtay markaasi goobta biyaha. Balse dadyow dhowr ah ayaa kasoo horjeestay baaritaankaasi. Booliska ayaana mar labaad howlgalay. Waxaanu eegi doonaa markaasi baaritaanka qeybta labaad ee kiiska Joyce Jang. Haddaba daawadayaal, wejiga labaad ee baaritaanku wuxuu bilowday markii la bedelay markaasi hogaankii booliska ee markaasi gacanta ku hayay kiiska Joyce Jang, laguna bedelay markaasi koox cusub. Baaritaankan cusub haddaba wuxuu gebi ahaanba bedelay jihadii uu kiisku u socday. Haddaba bedelidda go-aanka booliisku waxay ahayd guul ay gaadheen markaasi laamihii ammaanka ee khuseysay arrinta Joyce Jang. Haddaba kiiska waxaa dib loo furay sanadkii 2011-kii bishii May. Waaxda booliska ee markaasi lagu magacaabo MPD iyo FBI du waxay si rasmi ah u shaaciyeen in dhimashada Joyce Jang aysan ahayn markaasi dil iyadu ay isdishay, uu yahay markaasi dil qorshaysan, iyada oo meesha laga saaray go-aankii ahaa in ay iyadu markaasi isdishay. Haddaba dambiilayaasha lasoo ogaaday baaritaankan labaad.
Baaritaankan labaad wuxuu daaha ka qaaday in Joyce aysan ahayn qof si gaar ah loo bartilmaameedsaday, balse ay dhibane u noqotay laba nin, kuwaas oo markaasi caadaystay in ay dadka dilaan iyaga oo markaasi dhac u geysanaya. Dembiyada ay geli jireen waxaa ka mid ahaa in ay dadka jidka u geli jireen habeenkii, waxaanay habeen kasta xiliyada dambe gaari ku dhex wareegi jireen agagaarka markaasi caasimadda Washington amba Chicago, iyaga oo markaasi doonaya qof ay dhacaan si ay u helaan markaasi daroogo iyagoo ay iskood ay u cunaan. Haddaba waxaa la ogaaday in labada dambiile ay Joyce ay habeenkaasi ku qasbeen in ay gaarigooda soo gasho si ay u dhacaan. Waxay geeyeen markaasi agagaarka beerta iyaga oo doonaya marka ay dhacaan ay ku xadgudbaan sidoo kale, balse gabadha ayaa isdifaacday iyadoo u carartay Anacostia oo ahayd markaasi webigii iyada laga helay. Waxaana ay boolisku ay ku tilmaameen in gabadhu iyadu ay xaggaas u carartay webiga, halkaas oo ay markaasi ku dhex qarqoontay biyihii barafka ahaa, halkaasna iyadu ay ku dhimatay. Boolisku waxay aqoonsadeen labada nin ee falka kala geystay inay ahaayeen Aileen iyo Neil. Mid ka mid ah daba dambiilayaasha ayaa xogta falkan qaray, xabsigana ku galay arrintaas kadib markii uu si buuxda u caddeeyay inay Joyce iyagu ay dileen, iyaduna ay halkaas ka dhacday ayna badbaadin kari waayeen. Halkaas ayaana uu maanta ku dambeeyey kiiskaasi Joyce Jang, walow kiiskan ay qoysku ay ku doodayaan in kiiskan uusan ahayn sidii la doonayay, balse ay boolisku ay labada nin ay qasbeen si ay u qirtaan xukunka maxkamadana looga fudaydiyo. Balse ilaa maanta kiiskii waa la xidhay, waxaana lagu xidhay in labadaas nin ay ka dambeeyeen dilka gabadha Joyce Jang, waana la maxkamadeeyey labadii nin, waxaana lagu xukumay midna 30 sano oo xabsi ah, midna 15 sano oo xabsi ah, kaasoo lagu soo dayin karo damiin. Ilaa maantana waxaa la aaminsan yahay kiiska markaasi Joyce Jang inuu yahay mid ka mid a kiisaska ugu layaabka iyo naxdinta badan caalamka. Sanado badan kadib, sanadkii 2020-kii, booliska dalka markaasi Mareykanka ee FBI da ayaa ogaaday in Joyce Jang in aysan labadaas qofi aysan dilin, balse ay siro kale oo mugdi ahi ku hoos duugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, kiiskii maanta waa uu xidhmay. Qoyskuna ugu dambeyntii waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin xogta booliska ka soo baxday. Ilaa maantana lama hadal hayo kiiskaasi oo halkaas ayuu ku xidhmay, balse waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay Washington DC. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawadayaal daawashada muuqaalkan. Intaynu soo gelin doono muuqaal lamida muuqaalayaashan, ugu horeyn muuqaalku inaad subscribe noogu taabataan, annagana waa noo dhiirigelin, idinkana sidoo kale waxay idinka saacidaysaa si aad u heshaan warbixin iyo xogooyin fara badan. Like-tana naga hilmaamina. Aad ayaad u mahadsantihiin.